Horta xaniyaha waa layga xiray. Awal garbaha besaan ka xirnaa, xaniyaha waa layga xiray, feerihii waa layga xiray. At least xanuun qof ibni aadana ama qof igu darnayd in jirkayga uu kala go'go'ay, xaniyahayga ee maxaan ku idhahdaa meesha xarigga ugu xirnaa, xarigga barta uu ka xiran yahay inay dilaacday, si wareegsina ayay u dilaacday, barareen xaniyihii. Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda ani waxaa waaye fanaan, waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir.
Isagoo ilmeynaya ayuu sheegay in hooyadii ay indhabeeshay, isagana jirdil iyo dhibaato xooggan loo geystay, xaniyaha xarig looga xiray ilaa ay dhaawacyo culus soo gaaraan, xubno ka mid ah jirkiisana la jarjaray ilaa uu korkiisa soo uro. Dhibaato xooggan ayaa loo geystay shakhsiga aan ka hadlayo waa Abshir Gaarane Aadan oo ah fanaan da'yar ah loona yaqaano fanaankii Al-Shabaabka. 2019-kii ilaa 2020-kii ayaa muuqaalkiisa waxaa soo fasaxay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, isaga oo sheegaya inuu ka tirsan yahay ama la shaqeeya ururka Al-Shabaab. Haddaba Abshir Gaarane oo dhowaanahanba lagu arkayay miidiyaha ayaa caawa si toos ah u baahiyey qaabkii dhibaatadaasi loo gaarsiiyey, wuxuuna ka sheekeeyey sheeko caloolyow badan oo qof walba oo dhegaysta ilmadu ka qubanayso. Waxa uu sheegay dhibaatada loo geystay awgii in hooyadii ay la noqotay camboolo qof aan dhalahayn, isagiina dhaawacyada ka soo gaaray uu ilaa ay hadda yahay qof aan waxba qabsan karin. Tusaale ahaan, ma shaqaysan karo oo cid aaminaysa ma lahan, gabar ma shukaansan karo oo ilaa ay hadda magacdilka ayaa ka muuqda. Waxaa sidoo kale muuqaalkan ku jira hadallo ah in xitaa la dhaawac la gaarsiiyey xubnihiisii ugu muhiimsanaa ee raganimada. Haddaba daawada, waxaan kula wadaagayaa sheekada alfanaan Abshir Gaarane Aadan oo ah wiil dhallinyaro ah oo ka sheekeeyey dhibaatadii xooganeed ay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka u geysatay ilaa si uu u qirto inuu ka tirsan yahay ururkaasi, sanad iyo 3 biloodna uu xabsiga ugu jiray sabab la-aan. Inta aanan bilaabin muuqaalka daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalana Media, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Alfanaan Abshir Gaarane Aadan muuqaalkiisa ayaa caawa la soo geliyey barta Facebooka ee mid ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed, walow hadalkiisa ee ka muuqatay waxyaabo badan uu shakhsigan amase fanaanka ku dhaawacayo, lagana yaabo inuusan raalli ka ahayn. Waxaan ku khasbanahay inaan warbixinta wariyaha qeybo ka mid a aan idinka qariyo si aan u ilaaliyo sumcadda walaalkeen alfanaan Abshir Gaarane, maadaama wariyuhu uu ku darayo in badan oo kabadbadis ah, dhaawacayana sharafka iyo sumcadda shakhsigan uu warbixintiisa la wadaagay shacabka Soomaaliyeed. Haddaba sheekada wiilkan oo muddo hore qabsatay baraha bulshada kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay baahisay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, lana soo daayey sannado kadib, wuxuu caawa ka sheekeynayaa qabashadiisa iyo dhibaatooyinka kasoo gaara oo ka mid tahay in hooyadii ay noqotay indhool aan waxba arkin. Muuqaalkiisa ayaan kuu fasaxayaa anigoo sida aan sheegay ka jarjaraya qeybaha dhibaatada ama sumcad xumada isaga u keenaya. Tusaale ahaan, ninka ragga ah gogoshiisa ama xubnihiisa taranka in wax laga sheego wax uga daran haba yaraatee ma lahan. Marka qeybahaas iyo waxa la xiriira iyo waxa aan u arko inay kabadbadis iyo been tahay, waxaan ku khasbanahay inaan muuqaalka ka saaro oo aan isticmaalo hadallada uu isagu afkiisa ka qarinayo. Waxaan sidoo kale muuqaalka kuusoo raaci doonaa muuqaalkii uu ku sheegayay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale hooyadii oo ka hadlaysa intay indhaha lahayd dhibaatada loo geystay wiilkii.
Indhaha layga xiray, garbaduubna waa lay xiray. Markaas iyada ah garbaduub waa lay xiray, indhahina waa layga xiray, kursi baa laygu fariisiiyey. Hal fanaanadaan watay iyo macawiis, macawiista waa laiga siibay, fanaanad waa laiga siibay oo indhaha laygu xiray. Kursiga marka laygu fariisiya waxaa laygu yiraahye xoogaana maxaan ku idhahdaa waxaa kaliftay horta waxay ahayd sababta kalifaysa in xaaladda dilka ay noqotay xaalad continuous ah oo iska socota, sababtoo ah horta xaniyaha waa layga xiray. Awal garbaha besaan ka xirnaa, xaniyaha waa layga xiray, feerihii waa layga xiray. At least xanuun qof ibni aadana ama qof nool wax nool xanuun inta la marin karo waa lay mariyey. Mar walba oo aan maxaan ku idhahdaa nasto oo jirkayga uu nasto oo aan diido inaan ahay ani waxaas ama aan ka tirsanahay, cadibaadda ay igu sameynayaan mid kasii daran bay igu sameynayeen. Waxaa iigu darnayd in jirkayga uu kala go'go'ay, xiniyahayga ee maxaan ku idhahdaa meesha xarigga ugu xirnaa, xarigga barta uu ka xiran yahay inay dilaacday, si wareegsina ayay u dilaacday, barareen xaniyihii.
Marka sababta igu kaliftay waxay ahayd waa xanuunsaday, waa dulqaadan waayey, jirkaygii wuu kala go'go'ay, waa shiiray, waxaa noqday qof ibni aadan ah oo haddana isagoo nool shiiraayo, sababtoo ah jirkaaga hadduu dildilaaco. Xuduntayda aniga waxaa lagu sameynaya bistoolada, maxaan ku dhahdaa, afkeeda liigu hoteynaya si arxan darra ah, because haddii mararka qaarkood xataa waa liigu garaacaya. Waxyaabaha kaloo liigu garaacaya waxaa ka mid ahaa fiilooyinka waaweyn, baresyada waaweyn ee korontada loo isticmaalo oo maxaan ku rahdaa laysku laabay aa liigu garaacaya. So korkeyga aniga wuxuu isku bedelay wax madow uu isku bedelay. Korkeyga wuu caddaa, laakiin madow uu isku bedelay iyo guduud isku jiro. Waxay wada noqdeen wax wada dhacaamaya. Kasoo tag marka jirkii waa kasoo beelay, wax la dhaho dareenku waa kasoo beelay oo dareenkayga dhan madaxu isugu yimid. Okay, gacmaha inaha muuqdo iyo lugaha inta hoose muuqato oo aan markaas dadka la dhex mari karoo kale dhibaato igama gaarsiisanayn, laakiin meeshii adiga ku danqanaysay ee ku xiran ee haddana laftaada ay muuqato, adigana aanad dhimanaynin oo aanad dhimasho u soconin, wixiina ay yihiin wax iska continuous ah, waxaan doorbida marka inaan nafteeda badbaadsado, anigoo markaas aaminsanaa weliba inaan waxaan ahayn aanan noqon doonin. Laakiin Soomaalida waqtigan maanta aan joogno ay tahay wax walba ka filo, baan waxaan go'aansaday inaan nafteeda badbaadsado oo aan qirto ile inaan ahayn ay ku caddaatay muddo yar oo aanan bil dhammayn baa waxaa laygu abaalguday in wakti ku dhow sanad iyo 3 bilood inaan xisaabsado oo aan xabsi ku jiro without reason. Layma soo ag istaagin, layma weydiinin in maxaan ku idhaahdaa aan dhibaataysanahay, layma weydiinin inaan xanuunsanahay, layma weydiinin in maxaan ku idhaahdaa dad ay iga dambeeyaan, waalid inay iga dambeeyaan. Ani hooyaday indhahay beeshe. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Gaarane Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda ani waxaa waaye fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, qeybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaan u qaabilsanaa qeybta macluumaadka iyo dhanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waa idin salaamay, salaanta islaamkaa idinku salaamay. Waxaan nahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibano ah oo wiilkeeda ka xiran yahay oo yacni oo wax meelaas joogana aan ogeen. Hooyo Soomaaliya oo dhibano ahaan nahay. Soomaali weyn waxaa idinka codsanayaa wiilkaas oo si masabid ee lagu xirtay, Abshir Gaarane Axmed, fanaankii da'da yaraay oo dowladda u ololeyn jiray oo calanka tunka ku sitay aan dhalay, kaasaan dhalay, kaasaan dhalay. Waa la masabitay, waa la dilay, waa la xanuujiyey. Waxaas aheenaa laga keenay. Shabaab ma aha, habeen ma ahan, maalina ma ahan. Culimaudiinka, madaxda dowladda, madaxweynaha Farmaajo, ra-iisul wasaare Cali Khayre, baarlamaanka, waxaan ka codsanayaa inaan wiilkaygii xuquuqdiisa waa la dhumiyey, sharaftiisi waa la dhumiyey, waa lagu ciyaaray. Waxaas aheenaa laga suubi, waa la jir dilay, waraas aheenaa laga keenay. Waxaan rabaa in meelaas ku jiro ma ogi. Maalintii waan xanuunsaday, maantaan soo roonaaday. Maalintii masabidka beenta aan maqlay saan u dhacay, maantaan soo roonaaday. Soomaali haddaan nahay, hooyo Soomaalideedaan ahay, xanuunaa ahaaya, cunugaa iga maqan, waxaan ahayn korka laga saaray, waxaan ahaynaa korka laga saaray. Waxaan idinka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka, culimadiinka Soomaaliyeed, odayaalka Soomaaliyeed, ugaasyada, in lii kaco, cunugayga lii raadiyo, xaquuqunisaanka in lii istaaga ayaan rabaa, cunugayga xorriyadiisa gadaal liigu soo celiyo. Dembi been ahaa la saaray oo xoog lagu saaray oo la jir dilay oo laga hadashiy ma ahan Shabaab, weligiisna ma noqonin, mana noqon doono. Dowladdaas calanka u waday, calanka Soomaaliyaas hugun yahay, waa ku seexdaa, waa ku soo kacaa. Farmaajo, Abshir, calanaas kuululay maalinta lagu saaray, qoortaas kuugu wata, habeenii maalinaas kuu taagnaay, waa ku taageersannahay.
Cunugayga xaquuqdiisa in loo soo celiyaan rabaa, in lii soo celiyaan rabaa. Meel kuma sheego, meel kuma sheego. In lii soo daayaan rabaa, xaquuqdiisa loo soo celiyaan rabaa. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, Shabaab ma aha, habeenna ma aha, maalinna ma aha.